Dowladda Puntland ayaa waxa ay ka codsatay ganacsatada Puntland inay ka qayb qaataan dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, kaasi oo dhowaan dhismihiisa la bilaabi doono. Warkani waxaa magaalada Boosaaso inooga soo diray wariyahayaga Axmed Nuune.
Wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada dowladda Puntland, Xasan Siciid Xasan, ayaa maanta waxa uu ganacsatada kula hadlay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, isagoona ku booriyey inay ka qayb qaataan dhisidda garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso oo dhowaan bilaaban rabaa.
Waan ku wada faraxsannahay inaanu idinku soo dhaweyno shirkan muhiimka ah oo aynu kaga hadlayno mashruucii aynu wada sugaynay oo ah dhismihii airportka Boosaaso oo hawshiisii ay bilaabatay, inaynu maanta isaga xog warranno, isku wacyigelinno, isaga warbixinno meesha uu maraayo iyo qof waliba kaalinta uu ku leeyahay iyo sidaynu uga wada shaqayn lahayn kulligeen.
Sidoo kale waxaa halkaasi si wada jira uga hadlay duqa degmada Boosaaso, Xasan Cabdalla Xasan, iyo guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga, Maxamed Ceydiid, oo ku hadlayay magaca ganacsatada. Waxa ina sheegay inay lagama maarmaan tahay in laga qayb qaato dhisidda garoonka magaalada Boosaaso.
La isku wacyigelinayo sidii aynu dhammaanteen uga qayb qaadan lahayn habsami u socodka iyo ambaqaadka, maxaa la yidhaahdaa, dhismaha airportka magaalada Boosaaso. Arrinta airportka mudday soo socotay, maanta waxay maraysaa meel aad iyo aad u fiican. Waxa weeye awal waxa weeye muuqaal ma jirin, maanta way muuqataa.
Noqonayaa mid si fiican wax kugu qabta. Soomaalida waxay tidhahdaa faraska jeedalka waxaa loogu dhuftaa orodkaa kordhiyo. Marka dadka inoo shaqaynaya oo shaqadan wada inaan garab istaagnaa lagama maarmaan weeye oo u arkaan aan sooriyeyno.
Sidoo kale munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen ayaa waxa uu ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, waxaana xilalka kula kala wareegaya agaasimihii hore ee wasaaradda duulista hawada iyo garoomada iyo kan cusub ee madaxweynuhu dhowaan soo magacaabay. Aamiin Cabdilaahi Xaaji Kheyr oo ah agaasimihii hore ayaa waxauu ka warbixiyey waxqabadkii inta uu xilka hayay.
Wasaaradda muddo hal sano iyo 6 bilood ah, muddadaasaan xilka hayay, waxyaabahan qabto waxaa ka mid ah oo wasaaradda ku soo kordhiyey aruurinta shuruucda civil aviationka gebi ahaan oo ka kooban 291 buug oo buugga ugu yar uu yahay 321 page. Labo, hirgelinta khidmadda la dhaho navigation fee, taasoo laba jibaartay ama saddex jibaartay dakhligii wasaaradda, dakhli hoosaadkii. Saddex, tababarista lix ATC ay ku jidho gabadhii ugu horreysay ee Soomaaliya ka noqotay air traffic control, waa hagista diyaaradaha. Afar, hirgelinta sugidda soohodinta dhanka hawada ee dowladda Puntland ee loo yaqaano terminal control area.
Agaasimaha cusub ee wasaaradda duulista hawada iyo garoomada, Rooble Faarax Ciise, ayaa ammaanay agaasimihii hore, islamarkaasna ku ammaanay waxqabadkiisa.
Aad buu u mahadsan yahay agaasimihii hore sida uu u shaqeeyey iyo waxqabadkiisaba aad baan u soo dhowaynaynaa. Wax badan ayuuna qabtay, hawl badan ayaa inoo taalla. Waxna waa technicality, wax farsamaa weeye, annagaa iska leh oo wasaaradda duulista iyo airportada ayaa iska leh. Waxna waa shirkadda hawshan dhisaysa ee China Construction Company. Waxaan rajaynaynaa insha Allah muddada hal sano ka yar inaan helno airport caalamiya oo standard ahaan ah criteria-da ugu wanaagsan airportada.
Axmed Maxamuud Axmed, Somali Channel, Boosaaso.